Bismillahi raxmaan raxiim. Soomaali Maxamed. Waxaan u socnaa, maxaa la yidhaahdaa, British Library aan u socnaa. Marka waxaan hadda tareenka ka soo degnay meesha la yidhaahdo Kings Cross ayaa ka soo degnay. Marka waxaan rabnaa British Library inaan kasta waqti yar kusoo qaadano, maadaama xili fasax lagu jiro. So marka hadda waxaan aadaynaa British Library. Waa librariga ama maktabadaha ugu waaweyn waddankan ayuu ka mid yahay, uga caansan ayuu ka mid yahay. Waa kaas. Tareemada halkan waxay isku jiraan daqiiqad daqiiqaday iskugu jiraan, daqiiqad walbo hal tareena imaanaya. Marka video record gareynaya.
Please keep your belongings safe. Pickpockets operate at this station.
Yeah. Bismillah. Waxaan joognaa, aan imaanay, maxaa la yidhaahdaa, British Library aa imaanay. Meeshan aa ujeedid jaakadaadii lacag la'aan aa ku dhiganaysaa, jaakadaa lagu haynaa, jaakadaa dhiganay, kabacdina waxaa aadaysaa danaha aa u imaatay, meesha ayaa tegaysaa. Marka aniga waxaan u imaanay halkan inaan socono, soo wareegno. Marka waxaan rabnaa meelahan inaan ku soo socono oo maktabadda ah. Waa wuxuu ka mid yahay librariga ugu weyn waaye. Dadka raba inay wax akhrisadaan, dadka raba inay waqti ku qaataan ayay halkan waxay u tahay inay imaadaan ay waqti ku qaataan. Bismillahi raxmaan raxiim. Soomaali Maxamed. Waxaan rabnaa,
This waxaa waaye one of library-ga ugu weyn waddankan UK ayuu ka mid yahay.
waxaan u socnaa British Library
Waxaa la dhisay 1970 yaa la dhisay.
Waxaan hadda tareenka ka soo degnay meesha la yidhaahdo Kings Cross ayaa ka soo degnay.
Dadka rabaan ama iskuulaadka, jaamacadaha dhigta.
Marka waxaan rabnaa British Library inaan kasta waqti yar soo qaadano, maadaama xili fasax lagu jiro.
Jaamacadaha Sameynayaan.
So marka hadda waxaan aadaynaa British Library. Waa librariga ama maktabadaha ugu waaweyn waddankan ayuu ka mid yahay.
Kulli halkan Waqtigooda halkan ku qaataan.
Uga caansan ayuu ka mid yahay.
Habeenkiina waxaa la xiraa, subaxii waxaa la furaa 2 saac la furaa,
Waxaa la xiraa.
Marka dadka imaadaan waxay ku qaataan waqtiga ku qaataan. Dadku wax baranayaan. Wana waxay leedahay
Tareemada halkan waxay isku jiraan daqiiqad daqiiqaday iskugu jiraan.
Inaan galno.
Daqiiqad walbo hal tareena imaanaya. Marka
Halkan lama ogolo raashin, lama ogolo. Waxay ka mid tahay dadka meelahii oo inay imaadaan waxyaabaha la discover gareeyay, caafimaadka qeybahooda kala duwan ayaa loogu talagalay. Marka sababta ma aqaano oo nalalka meesha
Waxaa la furaa 2 saaca la furaa, waana waxaa la xiraa.
Marka meesha soo gashid buugaagta ku soo carfayso.
waxaa la xiraa Marka
buugaagta ma aragti ayaa ku soo carfaysa, carafka buugaagta.
Dadka imaadaan waxay ku qaataan waqtiga ku qaataan. Dadku wax baranayaan.
Haddaan fiirino meeshan hadda,
Wana waxay leedahay qeybooyin kale leedahay.
Buggana ujeedid meeshaas
waxaa la keenay
Halkan aan rabnaa inaan galno.
Nin Japanese sameeyey qarnigii 1700 markay ahayd. Muddo waxaa kasoo wareegtay 300 oo sano camal ayaa kasoo wareegtay.
Haddaysan ka badnayn. Halkan lama ogolo raashin, lama ogolo. Waxay ka mid tahay dadka meelahii oo waa meel aad aad u weyn waaye.
inay imaadaan waxyaabaha la discover gareeyay caafimaadka qeybahooda kala duwan ayaa loogu talagalay.
Waxay ka kooban tahay ama waxay ka badan tahay shan dabaq ayay ka badan tahay Marka sababta ma aqaano oo nalalka meeshan loogu dhigay daciif loogu dhigay. Marka meesha soo gashid waxaa kusoo carfaya buugaagta, kusoo carfaysa buugaagta maaragtay ayaa kusoo carfaysa Buugaagta dareemaysaa.
oo lagu dhahayo waa haddaa akhrisid akhrisaan. Waa waxay ka mid tahay xilli oo taariikh oo waddankan ay soo martay ayay ka mid tahay. Waxa uu ahaa qodob sharci ah waay oo waddankan oo la keenay markii ay ahayd doodeeda waxay bilaabatay 199kii, waxay soo gabagabowday 1216 16 sano.
Haddaan fiirino meeshan hadda buuggan ujeedid meeshaas waxaa la keenay nin Japanese sameeyey qarnigii 1700 markay ahayd. Muddo waxaa kasoo wareegtay 300 sano camal ayaa kasoo wareegtay Haddaysan ka badnayn.
ayay soo gabagabowday doodeeda. Marka ujeedaa nin la dhahayo John Rain was dominated by his prolonged struggle with the church. Waa xilligii kaniisadihii iyo ilbaxnimadii iyo ay ahayd waddankan oo la bilaabay in la furfuro.
Waa meel aad aad u weyn waaye. Waxay ka kooban tahay ama waxay ka badan tahay shan dabaq ayay ka badan tahay.
Marka heshiiskeeda waxaa la gaaray 1215kii markay ahayd ayay gaartay. Marka waa documenti ama nuqul ama doodihii jireen waagaas waaye.
Ereygan ujeeda meeshaan yirahdaa Magna Carta-ka oo lagu dhahayo haddaa akhrisid Akhrisaan
Waa waxay ka mid tahay xilli oo taariikhda waddankan ay soo martay ayay ka mid tahay.
Halkan waay marka qoraaladii waagii la sameynayay ama doodaheeda uu ka jiro qodob sharci ah waaye oo waddankan oo la keenay markii ay ahayd doodeeda waxay bilaabatay kun boqol sagaashan iyo sagaalkii waxay soo gabagabowday 1216 toban iyo lix sano
Waxa uu ahaa oo la qoray waa xilligii 225 xilli ay ahayd oo saddexaad oo waddankan soo maray.
Ayay soo gabagabowday doodeeda.
Waa markii ugu dambeysay inuu yahay sharciga ugu dambeysay ayuu ahaa ama oo la draft gareeyay waqtigaas.
Marka ujeedaa nin la dhahayo John Rain was dominated by his prolonged struggle with the church.
Anyway, Soo baxa.
Waa xilligii kaniisadihii iyo ilbaxnimadii iyo ay ahayd waddankan oo la bilaabay in la furfuro maadaama iskuullada uu xiran yahay.
Marka
Ayaa marka waxaan sameynaa inaan meelahan ciyaalka kusoo wareejino iskuulkii ay xiran yahay waay
heshiiskeeda waxaa la gaaray kun laba boqol shan iyo tobankii markay ahayd ayay gaartay. Marka Magna Carta waa documenti ama nuqul ama doodihii jireen waagaas waaye.
Soo baxay.
Marka
Halkan waay marka qoraaladii waagii la sameynayay ama doodaheeda uu ka jiro waay.
Waa taariikhyadii
Meelihii taariikhyadii waay waddankan meelihii iyo siduu meelo badan uu soo maray waddankan waay horumarkiisa iyo qarniyo badan uu soo socday.
Waa xilligii kun laba boqol labaatan xilli ay ahayd oo boqorkii saddexaad ee waddankan soo maray. Waa markii ugu dambeysay inuu yahay sharciga ugu dambeysay ayuu ahaa ama oo la draft
Haddaa inta fiirisa marka boqorkii la yidhaahdo Judo ama Juda oo banaanbaxooda waay. Marka waxay leeyihiin dadka haddii meeshan aa akhrisan iyadoo English ah, wuxuu leeyahay dadka waa inay u istaagaan waxa ay aaminsan yihiin waay. Waa kacdoonkii xilligii boqorkii oo ahaa Juda waqtigaas waay. Marka filmo iyo videoya marka meeshan laga sameeyey waqtigaas oo kacdoonkii ahaa waa taariikhyada meelaha lagu keediyey waay. Soo bax, soo bax. Anyway, waxaan aadaynaa meeshan. Ma aha safar keli oo hal maalin lagu soo koobayo ma aha. Isbuuci haddaa soo laabato xataa meeshaan ma dhammaynaysid oo waxaa meeshan ku keedsan iyo taariikhyadii iyo xilliyada literature-ka iyo ee ahaa suugaanta iyo soo dhawaad ha. Meeshan waxaa arkaysaa waqtiyada muusigada la yiraahdo ama classical musicadii la qori jiray dokumentiyadooda ayaa inta lagu keediyey. Marka British Library waa meel aad iyo aad cajiib u ah waaye, waana lacag la'aan waaye, lacag lagaama rabo inaa imaatid, inaa waqti ku qaadatid, inaa nasatid, inaa wareegtid. Wax walbay leedahay, wax aysan lahaynin maaragtay ma jirto. Marka dadka jecel inay wax akhrisadaan, dadka jecel in ay wax ogaadaan, dadka jecel inay waqti ku qaataan, waxay leedahay qeyb oo ah raashinka, waxyaabaha raashinka iyo waxyaabaha caafimaadka dhirta ah ayay leedahay. Marka ma aqaana meel ay ugu taala meeshan, laakiin waa ogaan doonaa hadduu Ilaa idmo. Waxay leedahay meelooyin botanic ay leeyihiin. Okay. Marka Marka waa meel uu qofka inuu imaado waqti ku qaato, ma aragtay, oo ciyaalada keenaan, ay waqti fiican ku qaataan, ay ku baashaalaan ayay tahay. Maadaama hadda xili waxaa lagu jiraa imtixaamaadka ay isku diyaarinayaan ardayda jaamacadaha iyo ardayda dugsi sare oo A levelka iyo kuwa GCSE. I think GCSE waaba bilaawda umaleyna, imtixaanka dugsi sare iyo imtixaamaadka collegehyada iyo kulli ayaa hadda, maxaa la yidhaahdaa, ayaa bilaabatay. Isbuucan iskuullada way xiran yihiin. Sababtay u xiran yihiin hal week oo fasax ah waxay tahay isbuuca oo akhriska isku diyaarinta imtixaamaadka ayay ka mid tahay. Marka halkaan marka waxaan saaran dabaqa koraada kusii soconaa oo ujeedaa intuu ka kooban yahay buildingkan weyninkiisa. Marka waxay leedahay meelo badan, qolol badan ayay leedahay oo waqti lagu qaadan karo ayay ka mid tahay. Qayb waxay leedahay, waxaa dhan meelahan joogaan waa ardayda imtixaamaadka iyo oo galayaan ayay ka mid yihiin meeshan. Soo wax intaa maraynaa. Marka waa ujeedaa sida loo fadhiyo. Xilli waxay diyaarinayaan imtixaamaadka. Waxay ku fiican tahay waddankan waxaa waye qofku dhahayo, ma aragtay, kaamiradaada iga leexi iyo way kaamiradaada ay qabatay iyo ma jirto, because waxaa keenayo fahamka iyo ilbaxnimada dadka ay ka gaareen ayaa keenayaan, oo ah inaan laisku mashquulin uuna qofka ka cararin waxa kaamirada ay tahay. Maadaama kaamirada la dhex marayo boqolaal qofood, wejiyadooda kaamirada kasoo dhex muuqanayso, qof wejiga iska qarinaya ma jiro. Sababta waxaa waaye hadda maanta haddaa kaamira qaadato meelaha Soomaalida la dhex martid, qof walba wejiguu qarinaya. Waxaa is leedahay dadkan dembiimay hore u galeyna is leedahay, mise dad kale bay ka dhuumanayaan oo dembi ay ka galeena is leedahay. Marka sababta loo buuxaa waxay tahay dadka badana waxay ku jiraan xilliyada imtixaamaadka keenayaan in arday badan ee waqtigan halkan wax ku qaadataan. Waxaa waaye librariga ilaa cabadii wuxuu furan yahay 3 saac haweenimo ayuu furan yahay. Waxaan rabnay meel inaan galnaa rabnay qolka, laakiin ma haysanin ticket inaan soo qaadano aan qaybtaas aan ku galno. Ardayda ama dadka wax baranayaan, dadna waxay jecel yihiin meelaha kheelada ah inay wax ku akhrisadaan, iyo qolol waxaa jiraanbo sharqan dhan aan la ogoleyn. Dadkan hadda meelaha joogana is leedahay wax akhrisanayaan waa dadka iska jecel iyagoo wax akhrisanayaan haddana kheelada aysan dhibayn ayay ka mid tahay. Dadna waxaa waa qolalka halkaas aa ujeedid waxay u baahan tahay inaa aamustid, sharqan dhan uusan yeerin. Dadkan kale oo meelaha wax ku akhrisanayaan ma kala jeclaan kheelada iyo buuqa, ma kala jeclaan. Waa ujeedaa qof walba arday meelaha iska fadhiisanayo. Laakiin markaa inta galayso waxay kaaga baahantay qolkan wiilasha galayaan kheelo iyo buuq dhan lama ogolo. So waa kuwa buuqa aan jeclayn waa kuwa, laakiin meelahan ku akhrisanayaan waxay rabaan iyagoo sheekeynayaan inay wax akhrisadaan ayay rabaan. Marka dadka waxay u kala samaysan yihiin, kuwana markay wax akhrisanayaan sharqan dhanna ma ogola, qeylo dhanna ma rabaan inay maqlaan. Saasay u kala baxsan yihiin. Laakiin waxaa is leedahay maadaama halkan jaamacadaha badankooda ay ku yaalaan meeshan, jaamacadaha badankooda meeshan ku yaalaan, taasaa keenayso ardayda badana jaamacadaha inay halkan imaadaan, ay waqti ku qaataan, ay inta wax ku akhrisadaan. Haddana waxaa ogaata waxaa ardayda la siiyaa ama dadka meeshan imaadaan ay wax ku akhrisanayaan waxay helayaan internet bilaashay haysanayaan, ay helayaan koronto bilaashay helayaan. Sidaasay u taalaa. Ay soo bax. Marka waxay helayaan internet iyo korontay haystaan ilaa cawadii subaxii. Qofka suu usoo galo 2 saac subaxnimo usoo galo, wuxuu ka bixi karaa 3 saaca markii la xiraayo ayay ka baxayaan. Haddana waxaa cajiib ah 7da maalmood meeshan way furan tahay, oo waxay u furan tahay dadka inay imaadaan, waqti ku qaataan, ee wax ku akhrisadaan ayay u furan tahay. Haddana waxay leedahay meel uu qofka xataa ku tukado ayuu helayaa. Korma si aadna waxay helayaan meel ay wax ku akhrisadaan, meel ay ku tukadaan, waxay helayaan meel ay raashin ku cunaan oo maqaayadooyin iyo Ayaa ku yaalaan haddana. Marka taasaa marka waxay saamaxaysaa arday badan, maadaama halkan ay ka mid tahay magaalada London meesha jaamacadaha ugu badan ay ku wada yaalaan waay. Marka so 7 maalmood marka ardayda jaamacadaha meelahan joogaan oo rabaa inay wax akhrisadaan ama homeworkyadoodii, courseworkyadooda sameyn ama diyaarinta imtixaamaadka, waa meesha keli oo ilaa habeenkii 9 p.m. ay u furan tahay ay wax ku akhrisanayaan ayay ka mid tahay. Hay, lifti maa qaadanaa? He, lifti maa qaadanaa? Ha, lifti.
My apple.
Hay. Marka markaas waxay ku fiican tahay inaad waqti ku qaadatid, aad soo socotid, ilmihii keentid, waqti ku qaadatid, kafeygaas iska fadhiisatid. That's it. Marka waxaan usoo aadnay inaan maanta meeshaan waqti iskaaga qaadano, aan kusoo wareegno, time fiican iskaaga qaadano ayaan, maadaama iskuulaadka ay xiran yihiin, iska soo wareegtid meelaha badan oo London oo waxaa jira library badan ay leedahay London oo kuwan oo kale camal ah, laakiin kan waa midka ugu weyn waaye. Marka maktabaddan marka ama librarygan waxaa iskale dowladda iskale, dowladda iskale. Marka dowladdana waxaa waaye iyadaa gacanta ku maamusho oo biilashan, korontooyinkan iyo biyahan iyo waxa baxaya dhan dowladda ayaa siiso. Biilashooda waxaa bixiso dowladda ayaa bixiso, dowladda ayaa gacanta ku hayso, shaqaalaha ka shaqeeyaan kumanaan kun shaqaalooyin ka shaqeeya. Waa aragtaa meeshan saan u weyn ilaa dabaqa shanaad. Yeah. Marka waa one of maktabadda uga cajiibsan waaya qaab dhismeedkeeda iyo markaa fiirisid. Marka Soomaali Maxamed waa aniga mise Qoryoole, waan salaamay, waxaan leeyahay guulaysta.